Waxaa waan ku qiyaasi karaa in khudbadda waxa ahayd khudbaddaasi aan odhan karaa xadiis baaba ahayd ba. Aniga 7daa sano dowladdii hore ee waddanka haysay waa khudbaddii igu horeysay aan daawado.
Shalay waxaa la arkayay xisbigii mas'uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo albaabka laga celinayo. Idinkana markii ay hayeen talada dalka way ku soo casuumi jireenoo mas'uuliyiintiina way ka soo qayb geli jireen.
Laakiinse waxaa la odhanayaa qoladaa Kulmiye, heesba waxay tidhaahdaa adiguba dhalaalaad ka qoslaysay dhooshe amba dhamay qadhaadhke waa inaad dhadhamisa.
Dad badan waxay filayeen inuu madaxweynuhu ka hadli doono heshiiskii isfahamee dowladdii hore la gashay Itoobiya, kaasoo Somaliland shacabka Somaliland rajo weyn ka qabeen in mar ictiraaf ka helaan. Heshiiskaasi xukuumaddana xagee bay ku ilowday?
Walaalay, waxyaala qaar baana loo baahnay inaan soo bandhigo, waxyaalaha qaarna waa wax si garada madaxweynuhuna shaqadiisii u wataa. Intii waxqabadka ayaa meesha taallay, waxqabadkiina soo dhigay. Ictiraafkana hadduu Alla yidhaahdo Itoobiya ka hadlaysaayo wadamadii wadaagasta Maraykan baa inoo diyaara, wadamadii waaweyn oo dhan baa adduunka o dhan. Marka ictiraafkii wuu soo socdaa, wax loo baqanayaa ma jirto.
Sida kale u dhaliila madaxweynaha waxay leeyihiin madaxweynuhu si cad uguma jawaabin Soomaaliya. Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal toosa bay nagu haysaa. Oo aad arkaysa inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya safar Laascaanood ku yimid, inay Soomaaliya dagaal adag ka gashay heshiiska isfaham, inay Soomaaliya xidhiidhka Maraykanka uu la leeyahay ay dagaal ka gasho oo ay tiri Berberaan idin siinanaaye nimanka hadla hadlina. Muxuu madaxweynuhu jawaab cad ugu bixin laayay ilaa iminka Soomaaliya oo uga meeraysanaya?
Shanta sano ee hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay caafimaadka cilmiga waxa u dheereeye uu hayo xilka uu hayn doonana, maxaad u maalan doontaa? Waxaan u maalan doonaa Somaliland gebigeeda cagaha shanay la gelaysa hadduu Alla yidhahdo.
Muuqaal la soo dubay waxaa la arkayay xogayaha guud iyo mas'uuliyiin la socotay oo albaabka ka soo noqday oo baarlamaanka hortiisa maraya. Taas
Waxyaalo khalada waa iska dhacaan, iyaguba boqolaal kasheel baa mewba naga celi jiray. Wada hadaladii ee xukuumadii hore ee Kulmiye galeen ayuu baabiyey madaxweynahani.
kan waxaa ka soo baxay siyaasi Maxamed Cali oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga xaafidka ee Waddani. Siyaasi, shalay madaxweynuhu waxa uu golaha baarlamaanka ka jeediyey khudbad. Bal khudbaddaasi maxaa kaaga baxay adiga?
Walaal, aad baad mahadsan tahay Xamse, inkastoon dee waddo ku koronnay. Khudbaddaasi wallahi waxay ahayd khudbad la qiyaasi kara ma ahayn. Waxaa waan ku qiyaasi karaa in khudbadda waxay ahayd khudbaddaasi aan odhan karaa xadiis baaba ahayd ba. Aniga 7daa sano dowladdii hore ee waddanka haysay waa khudbaddii igu horeysay aan daawado. Welina waxaa laan qiyaasi karaa waxaan ku soo ceshaday malaa ilaa 20 jeer waan ku soo ceshaday, waayo waxay ahayd khudbad miisaan leh. Madaxweyne diblomaasiya hadlayay, khudbaddiisuna khudbad diblomaasiya ahayd, khudbad isku dheelitiran ba ahayd. Waxay ka hadlaysay 100 cisho oo 100,000 oo maalmood ka qiimo badan oo xukuumaddii hore waddanka haysay aan odhan karo waxqabadka. Maxaad u malayn kartaa Xamsow 100 cisho oo Madaxweynaha Somaliland intaa uu ku qabtay shanta sano ee hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay caafimaadka cilmiga waxa u dheereeye uu hayo xilka uu hayn doonana, maxaad u malayn doontaa? Waxaan u malayn doonaa Somaliland gebigeeda cagaha shanay la gelaysa hadduu Alla yidhaahdo. Marka waa khudbad qiimo badan ma lahayd.
Dadka dhaliilayay khudbadda madaxweynaha waxay sheegayeen in madaxweynuhu uu halkaasi ka jeediyey waxqabad ay hore u bilowday xukuumaddii hore oo dhammaystirkeeda lahayn. Taasoo ma muuqato adigu ma muuqato?
Walaal, may de may waxay u badane waxqabadka waxa weeyaan uu ka hadlaynaa waxa weeye muhiimaddu wixii ay qabteen 100-ka cisho dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wax la taaban karo. Waa hadday ciidamadii qaramayntii tahay, waa hadday tahay muxuu ahaa waddooyinka cusub ee uu dhisayo ballan qaaday, waa hadday tahay telekoobkii ciidanka oo Somaliland waa markii ugu horeysay taariikhda ee Somaliland ciidan qaran oo habaysan oo la telekoobay ay yeeshaan. Weligii walaal may soo marin. Waa waxyaalo walaal aad u qiimo badan weeyaan.
Iminka waddooyinka oo kale waxaa la sheegayaa in xukuumadii hore bilowday sida ta Boorama Baki oo kale, ta Beligwedlo oo kale hore u sii dhagax dhigo, mashruucuu sii socday uu madaxweyne dib u dhagax dhigay.
May. Walaal, mashruuca way iska yaqaaneen qoladaa Kulmiye. Meel ay dhagax dhigeen bay saddex shil ku noqon jireen qoladii Kulmiye, ay haddana dhagax kala diri jireen. Annaga xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan hogaaminayo dhagaxaanta ma dhigto. Waxaa wada socda dhagaxii iyo muxuu ahaa bilowgii. Meeshay dhagaxa dhigaan way bilaabaan. Lasma iyagu lagsi qolada Kulmiye toban waxaa xasuustaa waddada Oodweyne waxay dhigeen malaa saddex jeer bay ku noqdeen, saddex jeer bay dhagax dhigeen. Anuu xogayii gaadiidkan ahaa, waan dhammaan waddooyinka o dhan waan la socday, gaadiidka o dhan waan la socday.
Marka dowladdaas waxqabad may aheene, laakiinse Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballan wuxuu ku qaaday inuu dalkan horumar ballaaran gaadhsiiyo. Tabadii baa haynaa. Dee waxaad u malaynaysaa ummaddii Somaliland, shacbigii Somalilandba, dee waad arkaysa shalay tole si wanaagsan bay ugu riyaaqeen, oo waad arkaysa si wanaagsan ay ugu riyaaqeen. Marka waxay khudbad qiimo badan ba lahayd, aniga kuli khudbaddaasi xadiisi bay ahaydoo dadka si fiican bay u dhegeysteen. Marka waxa weeyaan
Dad badan waxay filayeen inuu madaxweynuhu ka hadli doono heshiiskii isfahamee dowladdii hore la gashay Itoobiya, kaasoo Somaliland, shacabka Somaliland rajo weyn ka qabeen in mar ictiraaf ka helaan. Heshiiskaasi xukuumaddana xagee bay ku ilowday?
Walaalay, waxyaala qaar baana loo baahnay inaan soo bandhigo, waxyaalaha qaarna waa wax si garada madaxweynuhuna shaqadiisii u wataa. Intii waxqabadka ayaa meesha taallay, waxqabadkiina soo dhigay. Ictiraafkana hadduu Alla yidhaahdo Itoobiya ka hadlaysaayo wadamadii waad arkaysaa, Maraykan baa inoo diyaara, wadamadii waaweyn oo dhan baa adduunka oo dhan. Marka ictiraafkii wuu soo socdaa, wax loo baqanayaa ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan daacadna dalka Somaliland waa kaa maanta insha Allah horumarkii barwaaqada. Anu holaan kugu sheegay, waxaan ku yidhi intaa xilka hayo hadduu Alla yidhaahdo ayuu ictiraafkii waddankana ku keenaya.
Dadka sida kale u dhaliila madaxweynaha waxay leeyihiin madaxweynuhu si cad ugumuu jawaabin Soomaaliya, Soomaaliya oo dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal toosa bay nagu haysaa. Waad arkaysa inuu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya safar Laascaanood ku yimid, inay Soomaaliya dagaal adag ka gashay heshiiska isfaham, in Soomaaliya xidhiidhka Maraykanka uu la leeyahay ay dagaal ka gasho oo ay tiri Berberaan idin siinanaaye nimanka hadla hadlina. Muxuu madaxweynuhu jawaab cad ugu bixin laayay ilaa iminka Soomaaliya oo uga meeraysanaya?
Madaxweynuhu intii ku filneed u yimi, muxuu kaloon lahaa? Dalka wuu difaacaya, qarankana waa loo dhaariyey. Dee waxa kala doonaysaa ma garanaye. Soomaaliya wadahadaladii ee xukuumadii hore ee Kulmiye galeen ayuu baabiyey madaxweynahani. Waa kaa yidhi wax wadahadal oo dambe Soomaaliya lama gelayno, dalkana waan difaacayaa, Somaliland xuduudeedana waan tegayaa, waa kii yidhi. Dee wax kaloo dee qoladaa loogu jawaabo garamaayo. Dee madaxweyne si wanaagsan buu ula hadlay, waana taariikh bay u gelaysaa. Intaa uu joogana Somalilantii ay kala gooyeen wuu isku keenayaa hadduu Alla yidhahdo. Marka maanta waxaynu leenahay dhabo wanaagsan bay qaadnay, waddadii horumarkana raacay. Wax waddanka iminka waxaa malay la dhiriyaa ma jirto. Horumar markay waddanka hadho waxaa u malanayaaba in wax mucaaradaba la waayey Cabdiraxmaan Ciro 5ta sano hayo, waayo isagaa nin wanaagsan oo macaan oo qawow oo naxariis badan oo dalka wada deeqaya yahay. Markaa saasaan waa la ku leeyahay.
Khudbadihii madaxweyneyaashu ka jeediyaan golayaasha baarlamaanka waxaa lagu soo casuumaa xisbiyada mucaaradka. Shalay waxaa la arkayay xisbigii mas'uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo albaabka laga celinayo. Idinkana markii ay hayeen talada dalka way ku soo casuumi jireenoo mas'uuliyiintiina way ka soo qayb geli jireen. Miyayna maxay la muuqataa in mas'uuliyiintii xisbiga laga celiyo albaabka oo inta martiqaadkii loo geeyo haddana albaabka laga celiyo?
Walaal, anigu maa maqal in laka celiyey, laakiinse waxaa loo odhanayaa qoladaa Kulmiye heesba waxay tidhaahdaa adiguba dhalaadaad ka qoslaysay dhooshe amba dhamay qaraarhke waa inaad dhadhamisaan. Marka waxaa leeyahay umul baa ilowda eedaanka soo maree lowshe dhowa qolada Kulmiye oo waqtiga laysmaba gaadhin, 3 biloodba madaxweynuhu joogaay, goormay cawdeen, goormay taa ka hadlayaan in la celiyey?
Waxay ka hadlayaan inta martiqaadkii aad u geysaan haddana in brotokoolkiinu albaabka ka celiyo, idinka miyayd la quman tahay?
Walaal, maa maqal, laakiinse anu maa maqal meel laka celiyey, laakiinse wax xagtiin oo cid ay ku xagtiin dambe waayayaane.
Muuqaal la soo dubay waxaa la arkayay xogayaha guud iyo mas'uuliyiin la socotay oo albaabka ka soo noqday oo baarlamaanka hortiisa maraya. Taas
Dee waxyaalo khalada waa iska dhacaan, iyaguba boqolaal sheel baa meewba naga celi jiray. Marka waxyaalo khalada way dhici karaan, laakiinse maan maqal meel laka celiyey, iyagun baa sheegayey. Marka waxaan leeyahay iyaga inaad dhib badan baa waddanka aad soo gashateen. Annagu may nihin dadka aarsada, waxaana hoggaaminaya madaxweyne diblomaasiya oon aqoon aarsi iyo qofkaa ka goosto aan aqoon ayaanu ka dhaqannaa. Waxaan xusbigaygana hoggaaminaya Xirsi oo isna qof wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan oo nagu soo talbiidiyey xusbiga inaan aqoon in cid lala fictamo aan waddanka haddaan qabsanana aanay Somaliland u simatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina anigaygan kula hadlaya iyo ka shalay tole Kulmiye maagayay, haddii uu soo galo xusbigu yimaado same bay u ahaayeen, umuu kala jecleen, waayo nin dadka u kala qaamaa. Anu waxyaalaha aan ku xasuusta madaxweynaha waxaa ka mid ah xitaa xusbiga waddan ahayn kuwii aflagaadeynaya noo yimi si wanaagsan oo kalkacayda madaxweyne ku soo dhaweyn jiray, lagama manu odhan jirin, manu kala saari jirin. Marka Cabdiraxmaan kii mucaarid ku ahaa iyo kii muxaafid ku ahaaba wallahi labadaba way siman yihiinoo waa nin aan dadka kala jeclaysan, Somaliland oo dhanna ay hal qof u tahay.
Weeyaan Cabdiraxmaan qof kala saaran baaha, waa qof ummadda saas ugu keenaya, waa qofka naxariista badan leh. Waxaanu leenahay reer Somaliland ugu duceeya, wallaahi waxaanu helnay qofkii madaxweynihii Somaliland ugu wanaagsanaayo insha Allah. Qolada Kulmiyana hadda deganaan leenahay.
Waayo Maxamedo, waxaad leedahay aarsi, aarsi ma naqaano oo ma aarsanayno. Tani miina aarsi muuqan intaad qof soo casuunteen oo aad u geyseen kaadhkii martiqaadka, haddana in inamadiinnii bartakoolka ay ka celiyaan albaabka, taasi ma in aarsi ahayn?
Khalad ku dhici karaa, khalad u dhici karaa, laakiinse wax xukuumadda ku kacday maaha, waxyaala khalad waa dhici karaa, laakiinse taa xukuumadda ayaa laka weydiin doonaa iyo qoladii
Soo dee in raaligelin ka bixisa soo
walaal imaan maqal anu taa maal maqal, laakiinse in iyaga laka weydiin doonaa. Laakiinse qolada Kulmiye waxaan leeyahay waxba hadedegina, dhib Somaliland ku filan intay joogeen way geysteen. Iyagaa guryaha habeenkii u soo daadan jiray, iyagaa brotokoolka dadka sida xun loo dhaqmi jiray, hadday airport tahay, hadday wax walba tahay, iyagaa dadka ka celin jiray. Qofkii imaada iyagaa la ficiltami jiray. Laakiinse anagu ficilka ma naqaano. Somaliland walaalayaa haya, madaxweyne walaalayaa ayaa dalkii gacanta ku dhigay. Hadday Kulmiye tahay, hadday Kaha tahay, hadday Waddani tahay, haddii shacbiga Somaliland oo dhan, Cabdiraxmaan waa u madaxweyne, isagaana mideynaya hadduu la yidhahdo. Walaa waa mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.